What's up, gang gang? Welcome back to my mom's YouTube channel.
Salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin soo gaarsiiyey salaan Alla dartiis. Waxaan idin soo gaarsiiyey salaan Alla dartiis. Kulli muslim adduunka meel kasta aa ka joogtiin, adduunka meel kasta aa ka joogtiin, waxaa idin soo gaarsiiyey Jimca mubaarak. Anigoo aada u faraxsan oo my lovely jacaylkayga ii imaado, wiilkayga, ducadiina Ilaahay ii aqbalay. Thank you so much inta ii soo ducaysay oo asxaabteyda aadaan idinkaaga mahad celiyey. Maanta waa yoomul jimca, waa jimcatu muslimiin, waa maalintan ummadda Soomaaliyeed Alla dartiis ku salaami jirnay, aniga iyo familygayga. Mahad Ilaahay waa ii caafiyey, alxamdulilah, alshukru lilah. Adduunku waa iska imtixaan badan yahay. Cusmaan Deeqna Ilaahay waa ii keenay asagoo everything understand usoo noqday. One month iga maqnaay, Ilaahay waa ii keenay, alxamdulilah, alshukru lilah. Hurdada si fiican aan u hurdaa. Hooyooyinka Soomaalida ogyihiin, ma hurdaan haddii wiil ama gabar ka soo daaha xataa waqtiga la jiifanaya, iska daa asagoo guriga ka tegay. Marka naxariistaas Ilaaha dusheena yeela haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, owlaadda jaceylka aan u qabno kuwii noo abaalgudo Ilaahay ka dhiga adduun iyo aakhira. Ducada yareedoo Alla dartiis ahayd ayaa idin soo gaarsiinaya. Xaqa Allah nagu dilo, mustaqiimka Ilaah nagu toosiyo. Adduun weji malaha, aakhira Allah noo sameeyo. Adduunka weji malaha, aakhira Allah noo sameeyo. Waalidiinteena naxariis janna Ilaaha siiyo, dembigooda Ilaahay cafiyo. Sidaynuu dhowri jiran Ilaahay u dhowro, sidaynuu ilaali jiran Ilaahay u ilaaliyo, sidaynoogu naxariisi jiran Ilaahay ugu naxariisto. Ubadka Ilaaha noo xafiday, intii islaan Ilaahay u xafido, intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, intii maxaan ku dhahaa dagaal dushooda oo yahay Falastiin, Yemen, maxaan ku idhaahdaa, Falastiin, Yemen, Ilaahay dagaalo dushooda Allah ka qaado. Waa dad islaan oo walaalahayn. Yuhuudda Ilaahay Falastiin ha ka qabto, Ilaahay nabad aslaaxda ha siiyo. Dalkeena sokeeyaha mucaaradka oona dhibay oo nabaddii noo diidan oo jecel dal shisheeye inay been ku deganaadaan, nolosha aan run uga noolaanin, Ilaahay ha naga qabto. Wayna dhibeen mucaarad, wayna dhibeen. Haddii Ilaahay dowladna siiyey, waan ka noolaan la'nahay, dowladdu way ka noolaan la'da. Habeenii maalin ololay wadaan, dhibaatay wadaan, qaraxyadan iyo waxyaalahan in badanaa la dhihi jiro waxaa ka dambeeyo diyaasbaraha Soomaaliyeed oo dibadda dega, laakiin weligay ma rumaysan jirin. Hadda waan rumaystay markaan arkay dad badan oo mucaarad ka diraayo waddamada galbeedka, dad badan oo dowladda caynaayo oo dhahayo dowladda mas-uuliyad ma qaadan kartaa haddii, maxaan ku idhahdaa, ammaankiiba ay sugi karin. Marka waxaa waaye, waxaa ogaataa qofka labaduji ku dhaqmaayo oo dowladda nabadda u diidan, dalka inuu dega diidan, hurdaa ku jirtaa, khafladaana ku jirtaa, oo Ilaahay kan ka qarsoon ma ihid adiga, waa lagu arkaa, Ilaahay waa kuu jeedaa. Dalkeena nabaddiis haddaan anaga u istaagin, yaa u istaagaya? Waa su'aal. Dalalka shisheeye markaan imaano, ruulalkooda waan ogolnaha, waana raacnaa. Anaga waddankeena ruulkiisa iyo sharcigiisa maxaan ku diidanaa inaan dhisno oo habeenii maalin dowladda kortaba aan u mucaaradnaa? Soomaaliya wax iskula hara, Ilaahayna ka baqa. Naftana way tegaysaa, geeriya xisaabna waa la marayaa. Daacad ku adeegta intaa adduunyada saaran tihiin. Taasaa aniga idin soo gaarsiiyey. Haddaad dalkaada iyo dowladdaada iyo diintaada caawiniyaa caawinaysa adduunyada? Cidaa caawinaysa malaha. Adiga laftirkaada nolosha ka dhacaya oo dulmiga aad samaynaysaa marka dambe dib kugu soo laabanayo. Marka dalka Ilaahay nabad Allah nooga dhigo. Dowladda maanta jirta dowlad ka fiican oo Rabbi noogu abaalgudi lahay ma jirto. In badan aan dowlad lahayn, Ilaahayna waana siiyey dowlad dad understanding, wax kasta fahmaayo, dadkii iyo dalkii inay hore u dhigaan jecel.
Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr. Habeenii maalina ducaan u dira, Ilaahay ha u aqbalo. Marka dadka mucaaradaya habeenii maalin ka soo jeedan, Rabbi hanaga qabta, asagaa awood iskale, anaga awood ma lihin. Awood Ilaahay agtiisay ahaatay, Ilaahay unbaa un dacwoonaynaa. Dalkeenni iyo dowladdeennu waan u oomanaa, waana rabnaa. Ilaahayow naga qabo wixiina dhibaayo oo sokeeyaha Soomaaliyeed. Shisheeyaha waxaa nooga daran, wallaahi iyo bilaahi, sokeeyaha Soomaaliya nooga daran shisheeyaha. Ilaahay waxaan weydiisanaa dalkeena iyo diinteena iyo dowladdeena oo Ilaahay noo nabad yeelo. Baryada, salaada, tasbiixda Ilaah noo aqbalo. Qur-aanka Ilaah noo aqbalo. Tasbiixda aan ku dadaalno, Qur-aanka aan ku dadaalno, axsaanka dariska aan ku dadaalno. Gaalada diinteena wanaaggeeda aan wax ka tusno. Aan isku dayno inaan wanaag u samayno oo aan wax u hadiyeyno si ay diinteena ugu soo daysadaan. Marka aad iyo aada idiin salaame. Ilaahay maaragta inta aan ka rajayn oo nicmeeya, Ilaahay kuwa u aqbal Allah naga dhigo. Walaalaha dhibaataysan oo xanuunsan oo in badan aan micnaha war aanan ka haynin oo marmar aan ka aragno YouTubeyada, Ilaahay waxaan u weydiiyey in Ilaahay caafimaad siiyo. Waayeelada waalidkeen camal oo hooyooyinkeen camal, aabbayaasheen camale oo dhibaataysan oo xanuunka dilooday oo in badan sarre iska saaran, Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu caafimaad tamaam siiyo. Dadka ubadka curyaanka haysta oo iska dhibaataysan oo adduunyada ku dhiban, Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu Ilaahay u caafiyo. Dalkeena Ilaahay Raxmaanka waxaan weydiisanay oo Ilaahay nabad nooga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Xaqa Ilaahay hanugu dilo, mustaqiimka Ilaahay hanugu toosiyo. Adduunya weji malaha, aakhira Ilaahay noo sameeyo. Ramadaanka dhalanaya fadligiis Ilaahay kuwa caafimaad ku gaaro. Oo Ramadaanka waa bil ka cayiman bilaha oo aad aan u ixtiraamno haddaan nahay dad Muslim ah. Ilaahay waxaan weydiisnaa Ramadaanka khayrkiis inuu Ilaahayna soo aadiyo, nabadii caafimaadna nagu gaarsiiyo. Ramadaanka, sala Allahu calay wasalam, nabigeena Maxameda sala Allahu calay wasalam sadaqada aada u baxsan jiray. Waxaan walaalaha gaarsiinayaa qof kastaba wixii ay awooddo, kaash ama cunto karin, waxba yuusan reebanin. Bisha Ramadaanka ku dadaalo. Waa sunno nabiga laga raaco sala Allahu calay wasalam inuu sadaqada la baxo oo wanaag badan samaysta, ha ku dadaalo. Nabiga bisha Ramadaanka aaduu sadaqada u bixi jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Ma garat? Masjidada inaan cuntooyinka intaan karina geyno, wanaagga aan ku dadaalno. Dadka muslimiinta oo ku dukanayo masjidyada, dadka muslimiinta oo masjidada ku dukanayo, afurka waqtiga intaan la gaarin qof walba wuxuu awoodo inuu diyaariyo uu geeyo, ha ku dadaalo. Gabdhaha Soomaalida walaalahay intaasaan gaarsiinayaa. Ajir iyo waxaa ku jiro wanaag aada u weyn aa dhexdeeda ku jiro sadaqada bisha Ramadaanka. Ilaahay hanoo aqbalo insha Allah biilaahi alkariim. Mahad beri in soo fadhiisay, in soo aad.
May guriga makaado.
Ma waa duceynayahay jimcadii waayo hooy intii imo.
Ku duco guriga makaado. Ay.
Ma intii ima hal maraa cajalad hana qadhan.
Hadda maalin kasta maa karkada aabbo wuxuu ogtahay.
Cajaladu ii daaran tahay. Ducey wax yar ducey, Allahuma hadina.
Aabbo wuxuu ogtahay yuu arkin.
Go ahead. Waa daaran rikoorka. Ee adiga sukee hooyo, waxaa la dhameeyey naga dhaaf orodkee. Mahad soco dhaqsi akhay.
Ay Allah.